Degdeg: Dowladda Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah Somaliland ugu aqoonsatay waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Maanta oo ay Jimco tahay, madax bannaanida Somaliland ayaa waxa ay timid kadib markii dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, ayna sheegtay inay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya, ayna ula macaamuli doonto dal madax bannaan oo ku yaala dunida. Dowladda Israa'iil ayaa tani waxa ay ku imaaday kadib dadaallo fara badan oo ay wadeen madax ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale Mareykanka. Mareykanka ayaa la tuhunsan yahay inuu arrintani ama la aaminsan yahay in arrintani uu geliyey qarash iyo sidoo kale arrimo diblomaasiyadeed oo waaweyn oo uu ku kala jarayo Soomaalida inteeda kale. Arrinta laga xumaado ee lagu aqoonsaday Somaliland ayaa waxa ay tahay in dal ka madax bannaan Soomaaliya loo aqoonsado dana gaara uu ka leeyahay Mareykanka, isagoo u adeegsanaya Israa'iil. Danta ugu weyn waxa ay tahay iyadoo Soomaaliya ay horumar badan gaarayso, taasoo la ogaaday inay soo xiri karto gebi ahaanba khilaafaadka iyo madax bannaanida la sheegsheego ee Somaliland kadib markii ay istaagi doonto dowladnimada Soomaaliya. Ayaa waxaa jiro inuu Mareykanku aad uga xumaaday dowladda kobcaysa ee Soomaaliya. Arrinta kale waxa ay tahay in Falastiin dadka ku sugan waddankooda ay Israa'iil qorsheynayso in kumanaan ka mid ah ay Somaliland dejiso, taasoo ay aad uga xun yihiin dhammaan dadka Muslimiinta ah. Somaliland ayaa tani waxay u aragtay fursadda ay ku heli karto madax bannaani, iyada oo wax kasta oo Mareykanka iyo Israa'iil ay damacsan yihiin rabto inay ka sameyso dhulka Somaliland. Arrintan kama hadal dowladda dhexe ee Soomaaliya, ha yeeshee waxaa jira in la sugayo wararka iyo tillaabooyinka ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Somaliland ayaa hadda waxa ay bilaabeen inay dabaaldegaan iyaga oo ku faraxsan aqoonsiga Israa'iil oo aan ahayn dowlad rasmi ah oo caalamku uu aqoonsan yahay marka laga soo tago Mareykanka. Arrintan ayaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxa ay ku tilmaamayaan inaysan ahayn sida loo buunbuuninayo oo ay tahay arrin yar, sida Taiwan oo kale ay u aqoonsatay Somaliland. Dowladda ayaase la filayaa tillaabo xooggan inay qaado. Haddii arrintan ay sii adkaatana, waxa ay noqon kartaa dagaal iyo dhibaatooyin kala duwan ayay kala dhex gelin kartaa ummadda Soomaaliyeed. Tilaabadan maanta lagu aqoonsaday Somaliland waxa ay imaanaysaa iyadoo horumaro kala duwan ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana ay u dhaqaaqaysay Somaliland inay ka qayb noqoto maamulada kale ee ka jira Soomaaliya. Inkastoo hadda ay tahay maamul ka tirsan Soomaaliya, ha yeeshee aysan ahayn maamul hoostaga dowladda dhexe. Aqoonsigan ayaa la aaminsan yahay inuusan waxba kusoo kordhin doonin Somaliland, dowladdana ay ka hortegi doonto dowladda Soomaaliya.